Dario, ma shaki baa kaaga jira in Maxamed Abiib soo bixi doono after electionka ah oo isaga oo dulmi ku dhacay laakiinse uu hiil helay? Wareeg in maad yara sheekooyinka inaynu isku khaskhasno maaha.
Faahiyo, imika tani eeg.
Dameena sheekooyinka Dameena olola maaha sheekooyinka inaan isku qasqasno maaha.
wataa eeg. Inaad after election
Dameena de ina Abiib waxaa xidhay abtigaabaa xidhay oo qayb ka walaal. Xaqiiqda adiga laftaadu ha ka tegin inaad idhahdee abtigaabaa xidhay oo saajina qaybkaa ragga xidhay. Walaal, eeg, maaha in laysku dabaalo joogteeye maaha. Ina Abiib system baa xidhay xaaraana oo Cornel ina Biixi uu ka yahay guddoomiye, uu ka yahay adeerkaa saajina uu ka yahay kabaqaade. That's the reality inside inaadeer xaqiiqdayna hortaalla. Ina Abiib markaa sharcigaa loogu hiilini maaha inaad isna tirta maaha, sharcigaa loogu hiilinoo maalintuu soo baxo abtigaa waa la xidhayaa inaadeer, waayo in adeerkaa waa la xidhay buuni. Maaha inaynu isku dabaalo joogtayna maaha oo aadna isticmaashaan ood naga dhigtaan dad adhiya oo xoolo ah. Waxaad digiyo demta u haysaana waxa weyn gobolka inay xabadi ka dhacda, kadibna doorashada dib u dhigataan. That was going on in other. Hade ilan waxaynu rabnaa, eeg, fiiri, eega, aynu isla fahanno. Mayna anu waan soo koobi, laakiinse xaqiiqdan isla fahanno. War Maxamed Abiib system baa xidhay ina Biixi ninka la yidhahdaay uu horjoogo u yahay. Anu ina Biixi baanu aqaana, uma aqaana xitaa madaxweynaad ku sheegtaan. Haddaba ninkan ina Biixi ee Muusaha tidhaahdaani sharcigii wuu ku tuntay. Hadduu sharcigii ku tuntay, ninkan tallaabo ma laga qaadi karaa mise lagama qaadi karo? Ninkan tallaabo waa laga qaadi karaa. Dadka isagaa ugu itaal daran ina Biixi maanta. Waryaa, ina Biixi maanta dadka isagaa igaa ugu taal daran, isagaanan ciidan maanta haysan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahina 3 saacadood ku qaadanin in lasoo qabto ina Biixi. Laakiinse ina Biixi waxaa la diidan yahay inuu meeshan qalalaase iyo buuq intuu rido oo hadhowna cudurdaar iyo justification sheegtaa la diidan yahay. Kama awood badna mucaaradka ina Biix. Impeachment baa baarlamaanka lagaga samayn karaa, brother. Waa la kala diri karaa dalka. Baarlamaanka Gadabuursi way wada casili karaan. Maaha ina Biixi dadka inuu ka aqli badan yahay ee waa doqon ku khaldamay siyaasadda oo madaxweynenimadiisa lagu khaldamay weyn ina Biixi. Marka ina Biixi waxaa u dhiman maalmo yar. Maalmaha yare u dhiman bay shaqa u taallaa inaa wuxuu samaynaya ninkani, ama dumar ban xidhi ha dhaho, ama suuqyada ha cararo, ama libaax intuu soo xidhxidhay ina Biixi ha koro, ama samada ha tago, ama kooxdan abtiyaalada ee Boorama ku dhex qafiiftay ee koobigii Habarawasha keentay, heegada keentay Boorama ha ka sheekeeyaan. No, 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 no ha dhadhahaan. Waxaas no sense, waxaas oo dhan sense male. Sense waxaa la weeyaan, war Maxamed Abiib dadka Gadabuursiga ee Somaliland aaminsan ee gobolka joogay waa u hiilinayaan. Waxay ugu hiilinayaan ninkii xidhay inaana la dooran. Sababaa Gadabuursiga loo wada eedeynaya, Gadabuursiga waa loo wada eedeynaya, waa ceebta laysku wada saarsaaraya. War ceebta laysma wada saarsaari karo. Tuugu waxa weyn, khaayinku waxa weyn, inay gumeedka Gadabuursinimada xaaraanta waxa weyn ninka doorta ninkii in Abiib xidhay. Runta dadka waa in loo sheegaa. Dadkan waa dad Somaliland soo maaha? Gobolkay ku nool yihiin soo maaha? Waa Somalilander bay haayeen soo maaha? Qarannimada Somaliland bay aaminsanayeen soo maaha? Systemkay aaminsanayeen soo maaha? Laba option baa miiska u saaran dadka Gadabuursiga gobolka yaala. Inay automatic systemka ka baxaan waa option u bannaan. Hadday go'aansadaan waa option u bannaan. Inanka jooga gobolka Awdal iyo suldaanka jooga iyo caaqilka jooga oy raggu isku yimaadaan, oy madaxa isgeliyaan, oy declare gareeyaan: annaga deegaankayga doorasho kama dhacayso haddaanu nahay Gadabuursi. Waa option u bannaan. Optionka kale u bannaana waxa weyn ninkan sharkiisa inay isdhaafiyaan, ay ka codeeyaan. Labada option baa miiska u saaran. Haddii ina Biixi uu soo noqdona, maalintaasay noo taalaa talo. Maalintaa hadduu xiniye leeyahay ha xidha dadka. Ina Biixi hadduu xiniye leeyahay, 14-ka bisha Noofembar ha dhaho madaxweyne baanahay, wuuna iisii xidhnaanaya Maxamed Abiib. Adeer, maalintaasaanu wada hadlaynaa niyo. Intaa ka horeysa waxaad Gadabuursi iminka maxaad Gadabuursi u dhahaysaa? Gadabuursi in Abiib u hiilin waayeen. Ina Abiib waxa u hiilin waayey abtigaa saajin baa ina Abiib u hiilin waayey oo systemka ku jira oo xidhay. Marka adigoo barkaa ay xidheen, Soomaalida waxay tidhahdaa gudunay imaad goyseen haddayna barkaa igu jirin. War ina Abiib waxaa xidhay nimanka Gadabuursiga ee xukuumadda ku jira xidhay. Waryaa, nimankaasaa qaybkaa oo xidhay. Marka xaqiiqdan ka hadalnay in adeer. Haye.
Haye, ma dhamay Faahiyo? War dhegeysa Faahiyo, horta inaad hayo ma yaadan kaa haya Faahiyo. Maanta system baa caawa waxaad leedahay system baa xidhay. Maalintii ninkaa la xidhayna Gadabuursiyo ka cabadi lahayd. Aniguna waxaan ku lahaa war Gadabuursi wax u qaban maayo, nin bahasha aan qurxino, ninkaa system baa xidho, systemkii uu lacagta ka qaadanayaa xidhay, aan ku dayno oo Gadabuursi canaantii ceebta aan ka dayno. Hadda ma garatay?
Caawana markaad soo miyirsateed, soo ogaatay inay Gadabuursi waxba samaynayn, ayaad inaad leedahay system baa xidhay. War nimankan, ninkan aad iminka tuhmaysee Saajin, Saajin wax ma diidi karo. Ninkaa miskiinka ayaad haysato taanu waa tuu abtiga yahay, adigana waa in adeerka, idinkaaba iska xigo niman Jibriil Yoonis isku ah. Ninka gobolka haystana, Fahayo, waa nin reer Duduba, waa in adeerkaa. Haddii wax la xidhayo, annagu mid baanu leenaho tiifiyadu ka caytamaa, waa ninka Buuni laydhaa. Isagoo maxba ma xidho, laakiin tiifiyadu ka caytamaa. Cayda aniga Soomaali oo dhan baa wada caytanta. Wasiiraanyaba Musabixiba markuu doono waa ka Faysal Cali Waraabe ayo hooyada waxaa ku sameey yidhaa. Haddama garatay? Anu soo noqdo, Faahiyo. Maanta waxaad leedahay system, system, system. Nimankeenii horta gadabuursinimada ka wada shaqaynayna, ka wada sheekeynayna, maanta systemkii baan u wada biyo shubannay. Ama kuwii awdalsteedada ahaa ee sheegan jiray ha noqdaan, ama kuweenii, ma garanaysaa, meeshan ka qayli jiray, dhammaanteed waxaynu noqonnay niman u wada karaysan Muuse Isaaq, u wada karaysan, ama Kulmiye noqo, ama Wadani noqo, ama UCID noqo. Gadabuursina wuxuu ku heshiiyey in qoladaa loo wada karaysnaado. Fahayo, adiguna iminka Wadani ayaa systemka la rabtaa. Wadanina nin Gadabuursiye maaha, waa nin Isaaq, waa Ciro. Cirona waa ninkii baarlamaanka 15-ka sano fadhiyey ee maalintii Gadabuursiye ay magaran. Wallaahi inaad dee ololaad wadaa inaadeer Faahiya, inagu waan isnaqaanaa, ma garatay? Cirana waa ninkii 15-ka sano fadhiyey baarlamaanka. Hadduu iin Gadabuursi maalintii loo keenay saami qaybsiga ay ka hadlayeen ku yidhi ree Awdal loo joojin maayo, shan loo joojin maayo, 2 bilood ayuu baarlamaanku shaqaynaya, ree Awdalna ka maqnaayeen. Maxamed Maxamuud Xaashi baad wadaa, waa ninkii yidhi Boorama waxaa ka fadli badan Ceergaabuu, Boorama saacad buu u jirtaa iyo airport uma baahna. Haddaba leeg, Faahiyo, waa Xirsi Xaaji Caliyo Siilici intays haysteen aad ogey markuu wasiirka madaxtooyada haystay inaadeer. Waa Maxamed Cabdilaahi Cumar. Haddaba leeg, waa Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii arrimaha dibadda ahaanayey ee markuu allihii markuu dhoofayo 15 ninoo Isaaqa sii kaxaysanaya halgada bulshiye lagu qurxinayay. Waa nimanka cadaaladoodu halkaa taagnayd, dhoofka diyaaradda hataa ee tigidhada dadkii cashuurtooda lagu baxayey. Waa nimankii 10 gadabuur, 10 Isaaqa markay safka galaan koodharka Maraykan markay tegaan lagu soo sawirayay. Aniga maanta nimanka niman soo daahiro iminka soo dhashay iga dhigi maysid, Faahiyo. Ninkan Saajin iyo ninkan, ma garanaysaa, Maxamed Cali iyo ninkan Imbuuni hadday maanta iswaalaan, kii xeeb jira Cabdi Cismaan Dhegaweyne maalintuu yidhi dadkaygaan la dareenahay, waa tii aayar birta la dhaafiyey. Waxaa wax lagu noqdaa, Faahiyo, qabiil. Ninka siyaasigu reer qabiilnimu wax ku noqdaa, reer buu ku noqdaa. Hadduu Saajin maanta wax diido, dee aayar baa la erayayaa. Sidii Cabdi Cismaan baa soo dhawo, waa geesiyo la odhanaya. Wax kalaa loo samaynayaa? Wallaahi baanan loo samayn karin. Cabdi Cismaan waa ka maanta iska fadhiyey gurigiisa, waxba mu odhan, dadkaygaan la dareenahay buu yidhi. Inta xilkii laga tiriyey ayaa aayar fadhiiso lagu yidhi. Saajinkan aad tumayso waa masaakiin, waa bilaa qabiilo, reerama hayaan. Hadday maanta reere og yihiin, xiniyahooga miiska saaran lahayeen. Inaad anigu ma tuhmo adaa kama adigaagaa qurbaha, innageennaa qurbaha joognaa ayaa ka fayow oo ka wanaagsan oo hadli karna, iyagu ma hadli karaan. Ninka Ciro la yidhaahdo iyo ninka aad maanta sheegayso waxay ku kala qurux badan yihiin, ma taqaanaa, Faahiyo? Qabiilnimada. Ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar iyo Ciro dee reernimada isdhaafeen. Cirona reerkiisiibaa beer buur u galay oo dad u laayo, 17 nin jeelka iilka dhigay, oo siduu rabay baa loo yeedhay inuu ururo aanan la qabin oo doorashada madaxtooyada la qabto. Haddaba waa Ciro. Ninkii Axmed Ismaaciil Samatarna dee Gadabuursi baa wax u samayn waayey. Horta meeshan, Faahiyo, waxaad ogaataa inaadan qabiil laysku dhaafay, ama fariid noqo ama reer noqo. Maanta kaa aad u ololeynayso ee magaraysaa madaxtooyada u socda ee Maxamed Cali, wallaahi buuna wax keeni karin oo bilaahi buuna wax keeni karin. Maanta nin Garxajisa ayaa kaaga qaadi karaa baarlamaanka. Wuxuu haddii maanta wasiiraa waxbaa la magacaabaya ama saami qaybsi baa la samaynaya waad kulada, marka 100 qof la qoro, adiga 7 10 qof lagu siinayaa. Haddama garatay? Man Garxajis baa kaaga qaadi kara booska iyo baarlamaanka. Niman magaranaysa Habar Jecla kaagama qaadi karo.
Ma niman Garxajisu kaaga qaadi kara? Kaagama qaadi karo. Niman Habar Awarna kaama qaadi karo. Horta ninka Gadabuursiye xisbiga Wadani oo Ciraa wax bedelaya ku aaminaya ya oo wax bedelaya oo saami qaybsiiyey, waxba la qaybsanayaa le. Horta waa ninan habeen jirin, Faahiyo. Nimankaasina nin aan ninka Maxamed Cali la yidhaahdo uunbana anugu tuhmayn. Haddaan xaqiiqda kuu sheego, ninkaa reer Nuur uunbaana tuhmayno. Dee meeshaa waxba wax xiluu ka soo qabtay ma jiro. Laakiin dhammaan nimanka wada maraya, ninaan xil soo qaban, ka ugu yar baa agaasimo soo noqday, waa guddoomiye baarlamaan, wasiiro. Xirsina wuxuu ahaaba dee ra'iisul wasaare uu ahaaba in garanaysaa qarsoon. Hadda ma fahanti alxaasila almula.
Adeer, eeg, ninkan la yidhahda Shidaariyow, eeg Shidaariyow, war dadkeennii eeg walaal, shaydaanka iska naar, nebiga ku salli.
Dee dadkeennii waxaan jirin inaynu u qurxino maaha, Faahiyo, inaad
War dadkeennii eeg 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 eeg, anu kelmad baan rabaa inaan ku fahansiiyo walaalow, please.
Haye,
Mid uun aan isla yar fahanno. War dadkeennii gobolka Awdal ku nool dhibaata haysataa, dhibaatada haysataana waa xukunka ina Biixi. Okay, war xukunkan ina Biixi hadduu dadkeenna siinayo fursad shaqo, hadduu horumarkooga ka shaqaynayo, hadduu sharaftooda ilaalinayo, oon inakuna nahay markaa Awdal State diidannahay, wax loojigay ahaan lahayd inay wataan ay walaaqdaan. We don't care, ma danayneen. Eeg, war dadkeennii cadow baa haysta xun oo qaab xun ula dhaqmaya. Waa Kulmiye, waa xisbigan argagixisada la yidhaahdo ee terrorism partiga Kulmiye ayaa haysta. Okay, qadiyad baan ka shaqeynaa, soo maaha? Fikir afkaartan aaminsanay waxa weeye sooma inuu Gadabuursi maamul yeesho. War haddaba dadkii maanta meel bay u socdaan, waxay rabaan inay doorasho galaan. Dadkan maxaynu kula talinaa? Dadkani tala inaga rabaan, advice. Dadkan ma waxaynu kula talinaa inuu Bixi doorta hayni sii gumaystee oo hayni bahdilee, mise dadkan waxaynu nidhaahnaa, war bal si aad u survive garowdaan, u badbaadaan, balaayooyinka aad ugu xijaabataan, at least aad survive u noqotaan oo badbaado uun wuxuun aad u heshaan, ninkan meesha dhaafiya? Maxaan dadkan ku nidhahnaa? Dadkan talay kaa rabaan, advice. War anigu Wadani ma yihi. Anigu eeg, anigu shakhsiyan fahayaan, anigu I don't care maqaaxida Hargeysiya, Burciyo, Boorama ka dhaxaysa. Anigu waan ka maarmaa Isaaqii Gadabuursi, waa labada qabiilba walaal. Adu nin niyo fog ma tidin adeerow. Anigu waxaan waan ka maarmaa. Anigu waxaa igu filan inaan degmada Laascaanood iska degoon, guri ka dhisto, brother, oo nimanka Dhulbahantee qalaska ilaan waa dhulkii reer waqooyi aan ku noolaadaa igu filan. Anigu I don't care walaa Boorama, walaa Quljeed, walaa Hargeysa, walaa Burco, walaa Gidaash. Waa inaan midun isku fahanaan rabaa. War dadkan gobolka Awdal ku nool waa inaynu tala siino. Anigu waxay iga tahay markaan leeyahay Wadani doorta, igama ahaan inuu Wadani kursi isiinayo. Anigu Wadani qof kama aqaano, walaa Xirsi baan aqoon, walaa Maxamed Cali ganaad ka sheekaysaan baana danayn, walaa Ciraana danayn. War anigu Rayaalaan birta kala digaaniyo no buri kaloon ixtiraamo male. Waxaad ka sheekaynaysaan aan agteeda nothing. Ee ummaddan gobolka joogta, how they can survive today, ummaddan gobolka joogtaa sidee bay u badbaadi kartaa? Ma ka aamusnaa ummaddan? Haddaan ka aamuso oon waxba u sheegi waayo, oon odhan waayo waxaa ayaa khatara iska ilaaliya, ama halkaasi balaaya ka dhacaysa ee ka xijaabta haddaan odhan waayo, sababan qadiyadooda markaa uga sheekeeya. Naga aamus macnaheegu markaa waxay noqonaysaa inaad i aamusiinaysaan ood afkayga tolaysaan. That means waxa weeyaan, Faahiya waa ka hadlin, afkaaga ka xidho, danahaaga gaarka iska raaco, iska maqno. Aragtidaa lafteedu waxa weeyaan waa aragtida SNM-tu.
Inaad Faahiyo, anigu saa kuma
Aragtida SNM-tu waxa weeyaan qofka inay aamusiiso weeyaan. Waa ideology xun ideologygana. War anigu ilmaada taladan kusoo gebagabeynaya Shidaari waxa weeyaan, anigu hal taloon baan kusoo gebagabeynaya, mayginan kuu dhiibay ilmaada reer.
Anigu saa kuma lihi inaad
Anigu aragtidayda shakhsi ee Faahiye ayaan ku hadlayaa. Anigu aragtidayda waxay ii sheegaysaa dadka Gadabuursigu haddiiba ay doorasho galayaan oo ay dadkani aroornimada intay kacaan ay kaadh doorasho intay qaataan ay codaynayaan, war qacmihiina ha ku dooranina kii ini dili lahaa. War mid aad sharkiisa ka nabad gashaan doorta. Anuu Cabdiraxmaan Cirro waxaan u arkaa sharkiisa inay ka nabadgalayaan tolkay, oy balaayadiisa ka nabadgalayaan, oy dhibaatadiisa ka nabadgalayaan, oo khayrkiisa mooyaane xumaantiisa ay ka nabadgalayaan. War ninka aad nabadii, ninka aad sharkiisa ka nabadgalaysaa la doortaa, si aad at least xitaa recover u samayso oo.
Talaad isku weydiisaan oo meesha ku xitaa samaysaanna, you guys waad guuleysanaysaan.